Waa bartanka magaalada Talaabiib, guryihii dhaadheeraa iyo dabaqyadii casriga ahaa oo dhulka galay iyo dadkii oo ilaa iyo hadda laga daadguraynayo. Xubin muhiim ah oo ka tirsan maamulka Netanyahu oo la dilay. Eeraan oo ballan qaaday inay caawa weerar culus ku qaadayso Israa'iil. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Xaaladii dagaalka ee Israa'iil iyo Eeraan oo faraha kasii baxaysa, magaaladii Talaabiib oo ololaysa, Xayfa oo xaalkeedu noqday lagama hadlaan, Israa'iil oo yaaban, Netanyahu oo taagan wariyaha galkeedina ga celiya, sirdoonkii Israa'iil u joogay Eeraan oo godkii ay galaanba looga dabagalay. Barnaamijkaas isul taagana waxaan kaa codsanaya hadduu barnaamijku soo garanaya si shargeysa, haddii salaada ku joogto soo tuko, haddii kale Nebi ku salli, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, muuqaalkan aad arkaysaan waa magaalada Talaabiib, waa bartanka magaalada Talaabiib. Waxaa sidaa u galay waa gantaaladii balastiiga ahaa ee Eeraan iyo cruiskii habeen iyo maalin sida joogtada ah loola dhacayay. Daarihii dhaadheeraa iyo dhulkii quruxda badnaa iyo bartankii magaalada. Weliba meeshan sida la ii sheegay waxay ka tirsan tahay meelaha ugu casrisan ee ugu quruxda badnaa ee waxa weeye Netanyahu iyo kooxdiisu sida gaarkaa, qolada xag jirkaa sida gaarka ay u deganaayeen. Dhulkaa la dhigay. Magaaladii Talaabiib ahayd ilaa iyo maanta, ilaa xalay, ilaa iyo xilligan aan idla hadlayo oo galab dheer ah, waxaa laga soo gurayaa dadkii hoos galay ama daaruhu ay ku dumeen. Daarihii dhaadheeraa ee magaalada Talaabiib ku yaalay guud ahaan waxay noqdeen makaan baaba'ay. Waxaa intaas sii dheer oo mucjizo ah oo wax lala yaabo ah, gantaalada Eeraan ay soo ridayso waxay soo marayaan dhowr iyo toban difaac oo ay ugu horeyso dalka Jordan oo u taagan inay madaafiicdaa soo ridaan oo ay qabtaan, Maraykankii, maraakiibtii Maraykanka, difaacyadii Maraykanka, kuwii Israa'iil. Gantaal kasta oo balastiga ama cruise ah ay soo rido Eeraan wuxuu marayaa dhowr iyo toban difaac. Waxaase mucjisaha oo adduunkii oo dhan mucjiso ku noqotay, dhowr iyo tobankaa difaac gantaalkaasi intuu ka gudbo ayuu si toosa Talaabiib iyo Xayfa ugu dhacay. Waa gantaal Ciraaq, Jordan. Maraykanku wuxuu goob kasta uu joogo diyaar u yahay inuu difaaco Israa'iil, Talaabiib inay badbaado. Xataa markabkoodii weynaa ee USS Carla loola jiray ee badweynta yaallay waa la soo durkiyey si uu u qabto gantaalada balastiga iyo cruiska habeen iyo maalin Talaabiib lala dhacayo ee Eeraan turidayso. Waxba waa ka qaban laayay. Imaaraad, saldhigyada Imaaraadka ku leeyahay Maraykanku, Sacuudiga, xataa waxaa loo fasaxay hawo kasta oo Carabtu ay leedahay, ama Sacuudi ha noqdo ama Jordan ha noqdo ama Imaaraad ha noqdo, inay waxaweeye ka weerari karaan oo waxaweeye gantaalada ka qaban karaan oo difaaca ku xidhan karaan. Allaale iyo wax celinaya Ilaahay mooyaane wax kale oo celinayaahi ma jiraan. Waa la yaabayay, adduunkii oo dhan dhaguu faraha la galay. Haddeer xaalku wuxuu marayaa inay Israa'iil tiraahdo Maraykan oo dagaalka soo gal. Hadda waxaa la sheegaya wasiirka sayniska ee maamulka Israa'iil oo shir jaraa'id qabatay ayaa waxay tiri Israa'iil, Iiraan waxay duqaysay safaaradda Maraykanka, sidaa darteed Maraykanku wuxuu ku qasbay inuu dagaalka nala galo. Waxaa kaloo la sheegaya Netanyahu inuu wacay ninka la yidhahdo Trump oo yidhi Ayatullaahi Cali Khumeyni waa inaad dishaa ninkaas, waa inaad dishaa, si kale oo anagu aan ku badbaadaynaa ma jirto. Maamulka Israa'iil iyo Netanyahu geed dheer iyo geed gaabanba waa fuuleen, si kasta waa yeeleen, cid walba waa kaashadeen, wax walba waa sameeyeen. Ilaa iyo hadda gantaalada Eeraan waxay Xayfa iyo Talaabiib ugu soconayaan si aan innaba caadi ahayn. Waxaa idaacaduhu soo qaadanayaan ama dadka siyaasadda abla ableeya ee rogroga ee ka warrama ee falanqeeya xiwaarada ka fura waxay ka sheekeynayaan, marnaba bay leeyihin maskaxdayda kuma soo dhicin in ay Talaabiib sida noqonayso, isma aanan lahayn Xayfa ayaa sida noqonaysa, isma aanan lahayn Israa'iil oo haysata ama maamulka Netanyahu oo haysta difaaca intaa leeg oo Maraykan garab taagan yahay, oo saddexda difaac ee adduunka ugu adag oo laba ka mid ah Maraykanku uu ku faano iyo kii Israa'iilka, waa siday sheegaan, oo Israa'iil dhex yaalla. Iyo waxay yidhahdeen dhammaan deegaanada iyo wadamada ku heeraarsan waxa weeye maamulka Israa'iil oo dhan ee Netanyahu horjoogaha ka yahay. Eegey.
Oo difaacaya, intaas oo difaacaya waa haystaa. Isma aanan lahayn Eeraan oo gantaallo ayadu gacantooda kusoo farsamaysay ayaa Talaabiib sidan u gelaya. Waa arrinta ugu xun, waa arrinta ugu yaabka badan ee dadku isla dhex marayaan. Halkan aad arkaysaan waa magaaladii Talaabiib oo sidaa u burburtay, oo sidaa u baaba'day, oo sidaa gantaalla loola dhacay, oo ilaa iyo hadda laleeyahay 10% ayaa difaaca hawada ee Israel ayay qabanaysaa gantaalada. Halkii mar Eeraaniyiintu ay soo fasaxayaan 70, 80, 100, 300, 400 oo isugu jira drones iyo gantaallo. Hadda marka Eeraan waxay sheegtay, shir ay hadda qabatay, waxay sheegtay weerarka ay caawa qaadayso in uu noqon doono jug culus oo wixii hore usoo dhacay ay iqarso noqonayso. War yaa Ilaahay yaqaan oo islaama, war ileen bale lama doonto, war ileen balaayo looma yeedho. Wixii hore waxba noqon maayaan bay dheheen. Waxa aanu caawa soo wadno haddaanu Eeraan nahay oo aanu ugu soo wadno Netanyahu, waxay noqonaysaa wixii aanu hore usoo samaynay inay cayaar iska yihiin, cayaar. Waana wax macquula, sababtoo ah maamulka Israa'iil waxaa difaacaya wax allaale iyo waxa ku heeraarsan oo dhan baa difaacaya. Jordan baa difaacaysa, Imaaraadki baa difaacaya, Sacuudigii baa difaacaya. Waxaa loo kala tartamayaa oo ay rabaan inay guulo ku helaan. Maryan Maraweyn waxay doonaysaa inay guul ku hesho hal gantaal oo ka mid oo Eeraana inay soo riday ayaa guul ah. Laakiin waxaa la yaab noqotay, hal gantaal ilaa iyo hadda waa qaban laayihiin. Difaacyadii oo dhan baa rakiban, haddana sida roobka mahiigaankii bay ugu hoobanaysaa. Roobkii la odhan jiray Baraweyne, ma garanaysaa? Sidii roobkii Baraweyne la odhan jiray ee waxa weeye ama miiraalo ah ama mahiigaan ah ama mayay ah bay sidaa ugu horanayaan gantaaladu. Labada magaalo ee sida khaaskaa loo target garaystay ee Eeraan ay waxa weye sida gaarka u target garaystay waa Xayfa iyo Talaabiib. Ilaa iyo hadda dadku godadka hoostooda ay ku jiraan. Waxaa kale oo warka uu sheegayaa in la dilay xubin muhiim ah oo ka tirsan maamulka Netanyahu, laakiin ilaa iyo hadda la qarinayo. Ilaa iyo hadda waa la qarinayaa. Waxaa lagu dilay xubintaas sidii Israa'iiliyiinta ama Netanyahu uu samayn jiray ayay Eeraan samaysay. Waxay dileen taliyihii sirdoonka ee dalka Eeraan shalay galab. Isla saakana waxaa la dilay xubin muhiim ah oo ka tirsan maamulka Israa'iil. Tabtii ay u dileen hay-adda sirdoonka Eeraan baa lagu dilay taliyaha sirdoonka iyo ku-xigeenkiisii iyo saraakiil kale. Iiraanna waxay dabaqii uu ku jiray xubinta muhiimka oo Israa'iil ayay gantaal ku dhufatay. Weliba qeybta isagu uu deganaa ayay gantaalka ku dhufatay. Waa tabtii iyo naqshadii iyo mishinkii Netanyahu samayn jiray ee uu ku diri jiray taliyayaashii, waxa weeye injineeradii sayniska iyo waxa weye culimadii dee magaraysahay sayniska iyo nuclearka iyo arrimahaas magaraysahay ku xeel dheerayd ee la dilay, iyo saraakiishii ka dambeysay, ugu dambeeyey taliyaha sirdoonka. Sidii si leeg wuxuu yidhi: "Siduu ku galay haddaan loo gelin siduu ku garan, siduu ku galay haddaan loo gelin siduu ku garan." Tabtii ay u dileen taliyaha sirdoonka ayaa xubintoodiina loo dilay, laakiin Israa'iiliyiintu way qarsanayaan. Ilaa ay hadda lama soo bandhigin, lama shaacin, laakiin waa la shaacin doonaa, waana la sheegi doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Waxaa intaasi dheer, clipkan clipkii ka horreeya waxaan idinku sheegay in shaaracyada waaweyn ee Dahraan la baacsanayo sirdoonkii Israa'iil iyo jawaasiistii oo la qabtay. Xaalku sidii buu u socdaa. Dhammaan waxaa lasoo afjaray wax allaali wixii sirdoon ahaa oo jawaasiis ahaa oo Netanyahu u shaqaynayo o dhan baa gacan lagu dhigay. Guri kasta waa la galay, dagaalkuna wuu socdaa. Xaaladuna waxay ku maraysaa Netanyahu meeshii ugu adkeyd bay maraysaa. Wararku waxay intaa ku darayaan in Qatar iyo Cumaan ay la hadashay Eeraan oo ay tiri: "Eeraan, dagaalka joojiya, wadahadal baa la gelayaa. Israa'iil iyo Netanyahu diyaar weeye, Maraykan waa diyaar." Eeraanse ay arrinkaa gaashaanka u daruurtay oo ay diiday oo ay tiri: "Inta dagaal igu socdo, xabadina dhacayso, gardaradii laygu soo doontay iyo adyadii dadkayga lagu laayeyna aan laga jawaabin oo Netanyahu aanu gacmaha taagin, wax dagaala oo aan joojinayaa ma jirto." Waa warkii ugu dambeeyey ee Cumaan iyo Qatar oo erge ah ay u tageen Eeraan oo Aayatullaahi Cali Khumeyni ay wada hadleen oo yidhahdeen: "War dagaalka aan joojino, Israa'iil wadahadal bay diyaar u tahay."
Laakiin Eeraan way diiday. Wax la diidana waa tahay, Ilaahay baana dilayay. Gardarro iyo adyad iyo kibir iyo basar xumo marka lagula soo do, inaad wax iska celisa xaq baad u leedahay. Waa sayi'ata sayi'ata mislaha, intii lay geeyey baan u geynayaa, waa bajiqinayaabay tiri, waa kibir jabinayaabay tiri, Netanyahu baan barida dhulka ugu dhufanayaabay tiri. Sidaa darteed wax wada hadal ah oo aan gelayo haba yaraatee ma jirta bay tiri Eeraan. Xaaladuna meel xun bay maraysaa. Eeraan waxay caawa ballan qaaday inay dhigi doonto lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Dhegtu haydiin taagnaato, indhuhu haydu furnaadaan, hurda ma jirto. Bal hadda eegay, dhegtaa dhulka inoo taalla oo ishaa meel fog wax ka arkaysa, sanqadha baxda ayaynu dhegeysanaa. Barnaamijka ku soo gaara si shargaray tan iyo toddoba kulmi doona barnaamijka wuxuu wax kaga tagay warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.